Waxaan leeyahay, sida intaad isu dhaantaan, iska daysaan qabyaaladda, iska daysaan waxan, iska daysaan waxanaad shubaysaan iyo waxaan dani idinku jirin, wargarta dowladnimada macnaheeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi asalaatu wasalaam. Anigu dawaanigii idhi 6 bilood baan siiyey dowladdan. Markaa dee ragna qowl baa xidha, dumarna meher. Horta halkii bay iga taagan tahay. Safarkii uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Masaarida siyaabo fara badan baa looga hadlay. Marka anigu anoo waxna aanan ka tegayn, waxna aanan hambaynayn, baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalkii Siisi. Si fiicanna waan u dhegaystay, manhajkayguna waa luqa alcarabiya, wuxuu ku hadlaayeyna carabi bay ahayd. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan dhegaystay. Inta layska daayo tafsiilka siyaasiga ah iyo warka afhayeenku yidhi ee madaxtooyadu, xaqiiqada dhabta ah anigu maalin baan sugayaa. Waa maalintee? Waa maalinta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku yimaado booqasho Soomaaliya. Waa qodob. Waa maalinta Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tago Etoobiya booqasho. Waa laba. Xaqiiqadu halkaasay ku jirtaaye, maad sugtaan? Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caalamkii waa colloobay. Reer galbeed ayaa waxay raadinayaan dhuxul ay wax ku karsadaan. Maxaa wacay? Ruushkii baa gaaskii ka joojiyey. Sabab? Dagaalka Yukrein bay abaabulayeen iyaga iyo Maraykankooduba. Kolkii uu Ruushku ogaadayna, dee waa kaa Yukrein ku qaaday. Wuxuu ka arkay Ruushku inaanay maslaxaddiisa ahayn in gantaala lagu rakibo Yukrein. Reer galbeedka iyo Maraykankuna waxay masaalixoodii ka arkeen in Yukrein ay u sii maraan Ruushka, sidii ay Midowda Sofiyeti u burburiyeen, Raashiyana u burburiyaan. Waa u socon weyday. Waa kuwaa ku waashay ha loo duceeyo Yukrein. Sidaasaan horta caalam heshiisii aanu u jirin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caalam alcarab waa ololayaa. Alyowm, maanta, maa fish zaciim carabi, ma jiro zaciim carabi ah. Kullu waa la wada laayay, dalkoodiina waa la burburiyey. Xaggee baa markaa caalam heshiisi jiraa? War ma jiro, war ma jiro. Ereygaa nin walooba iska lag. Caalamku waa danleey, dowlad waliba danteeday ilaashanaysaaye. Soomaaliyay, maxaa kuu dana? Cidda danteeda garan la waa Soomaali. Laakiin maxay garanaysaa tolaayay? Maxay garanaysaa annagoo reer hebela? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa.
Biyaha Niilku buuraha Etoobiyay ka soo dhacaan. Already Etoobiya dhaamkii way dhammaysay. Ma qabo, anigu ma qabo inuu waxyeelaya biyo yaraani ay ku dhacayso Masaarida, laakiin aniga malahayga powerka ay Etoobiya ka samayn doonto biyaha ee energyga ah unbaa dhibaya, waa malahayga. Taasna Etoobiya xaq bay u leedahay inay horumar samayso, Soomaaliya xaq bay u leedahay inay horumar samayso, dowlad waliba xaq bay u leedahay inay horumar samayso, danteedana garato. Intaana Niilkan ka iri, innaga labada webi baa inaga hoseeya. Hadday soo fatahmaan sideennii baynu u qaylin oo maxaynu odhan doonaa? Webigii baa nagu soo fatahaye, noo soo gurmada. Hadda webigii baynu dhinac ka degnay ama bartamahaynu ka degnay, waynu garan kari la'nahay. War aynu webiyada ka durugno. Waxaa kaloo aynu garan la'nahay, war biyahan webiga Shabeelle iyo Jubba aan ka faa'iidaysano. Labadaba waa garan la'nahay. Waxaynu nahay dadka lagu miisaamay dhulka oo dantoodii garan la. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Soomaaliya waxaan leeyahay, sida intaad isu dhaantaan, iska daysaan qabyaaladda, iska daysaan waxan, iska daysaan waxanaad shubaysaan iyo waxaan dani idinku jirin, wargarta dowladnimada macnaheeda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dowlad baa naas la nuuga leh. Waad soo marteen dhibaato. Anigu u malayn maayo cadaab ifka ah oo koonfurtaa u hadhay inuu jiro. Waaba iska caadi, tacsi unbay ku jirtaa. Alxaqiiqa. Allahuma arxam mawtaana waashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Allahuma aslamtu nafsii ilayk. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Alxaqiiqa.